Buuhoodle, hoyga suugaanta Soomaalida, magaalo ku taalla waqooyiga Soomaaliya. Kobac dhaqaale iyo mid dhismeed ayay samaysay magaaladu sanadadii u dambeeyey, waxaana laga hirgeliyey magaalada ganacsiyo caalami ah. Taariikhda markii ugu horreysay gayiga Soomaalida ayaa lagu qabtay barnaamijka tartanka goboyada iyo soo nooleynta suugaanta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Buuhoodle ayaa ah magaalo soo saarta afmaalka Soomaalida, waxaana ka soo jeeda rag caan ka ahaa gayiga Soomaalida. Abwaanintaasi oo laga xasuustay Cali Dhuux Aadan, Samatar Baxnaan, Aadan Carab, Ismaaciil Mire, Darwiishkii weynaa, waxaana lagu tiriyaa hoyga gobonnimo doonka gayiga Soomaaliya, maadaama ay hormuud u ahaayeen quwadda halgamayaasha Daraawiish ee gumaysidiidka. Munaasabadda oo ay ku tartamayeen ku dhowaad 30 abwaanin oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ujeedkeedu u ahaa soo saarista jiilal badala raggii hore ee abwaaninta. Tartanka oo ahaa mid xiisa badan soona jiitay dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka ayaa marka loo eego muhiimadda uu lahaa. Jaamac Garbiye, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada tartanka suugaanta oo aan khadka taleefanka ku waraystay, ayaa iga warramay muhiimadda ay tartankan u qabteen.
Walaal, waa mahadsantahay Aadanow, waa dhowahay. Shalay waxaa soo gabagaboobay tartanka gabayada ee Buuhoodle. Barnaamijka tartanka gabayada ee Buuhoodle fikradiisu waxay dhalatay 2019-ka dhammaadkiisii. Maraaxil kala duwan buu soo maray. Ilaahay xamdigii wuxuu noo furmay 15-kii bishan aynu hadda ku guda jirno. 2 cashuu socday, xalay buu soo xidhmay. Ujeedka ugu weyn ee annagu tartankan aan u qabanay waxaa weeye inaan soo noolayno kaalintii iyo maqaamkii ay magaaladana ku lahayd dhulka Soomaalida degto. Buuhoodle waa deegaan ku caana suugaanta qaybaheeda kala duwan. Waxaa kasoo jeeda abwaano waaweyn. Sidaad hore u sheegtay, abwaanadaas oo ay kamid yihiin Cali Dhuux Baxnaan, Samatar Baxnaan, Aadan Carab, Ismaaciil Mire iyo abwaano kaloo fara badan. Ujeedka ugu weyn annagu u qabanay waxaa weeye inaan soo noolayno kaalintii magaalada ku lahayd dhulka Soomaalida iyo in aanu soo saarno jiil hiwadooda dhab tahay oo gabiyi kara.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, yaa idinka gacan siiyey fikraddan? Sidoo kale ma waxay noqon doontaa markii u horreysay mise sanadnay noqon doontaa? Bal marka arrintaas naga dhaca.
Fikradda barnaamijkan waxaa iskale nin la dhaho Xuseen Aadan Kaneec oo degan dalka Maraykanka oo deegaanka kasoo jeeda. Fanka ama dhaqaalaha barnaamijkan ku baxay waxaa laga soo aruuriyey dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo dibadda ku maqan. Ma noqonayso markii ugu dambeysay, laakiin waxaan rabnaa barnaamijka tartanka gabayada ee Buuhoodle in si sanadlaha uu dhaco. Sanadkan waxaa ku tartamayey dhalinyaro ka kala timid deegaanada Buuhoodle ku hareereysan bes. Micnaha sanadkan waxaa ku tartamayey dhalinyarada reer Buuhoodle bes. Ilaahay hadduu idmo, sanadka xiga waxaan ka dhigi doonaa deegaano kala duwan oo ka baxsan deegaanka. Markaa si sanadlaha bay u dhici doontaa. Sanadba sanad ka dambeeyana dadka ku tartamaya way ka duwanaan doonaan dadkii hore, waana ka badnaan doonaan. Meelo meelihii hore ka duwanna waa ka imaan doonaan haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsanta, Jaamac. Marka la fiiriyo, ku dhawaad 30 abwaanina ayaa madasha timid oo ku tartamaysay gobolyo kala duwan, gabdhaha ku jiray. Maxaa lagu kala xulanayay markii sugaanta la qiiminayo dadka wada gobyayay? See u kala xoteen, maadaama dad macnaha saddex qof ku dhow ay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galeen?
Walaal, kolley wax walba shuruudo bay leeyihiin. Dhalinyarada tartamaysay soo gameeyo qof bay ahaayeen. Shuruudihii dhalinyaradaas markay isqorayeen ee la diiwaan gelinayay, shuruudihii lagu xiray waxaa kamid ahaa da-dooda oo kale 18 ilaa adugu 35 ama 30. Waxaa kamid ahaa inay gabyi karaan. Waxaa kamid ahaa inay yihiin dhalinyaro ka timid Buuhoodle iyo deegaanada ku hareereysan. Dee dhalinyaradu waa tartameen, tartankoodana niman garyaqaana oo abwaano waaweyna baa kala saarayay. 30-ka qofba waa tartameen. Dee abwaanadaas aqoonta u leh suugaanta Soomaalida ee afkii aqoonta u leh baa kala saaray. Waxaana aaminsanahay inay u dhacday si qurux badan oo hufnaan iyo cadaalad wanaagsan ay ku dheehan tahay. Kule annaga dee dhalinyarada barnaamijka qaban qaadisidaanu ahayn, dadka waa diiwaan gelinay, waa tartameen, laakiin kala saaridda iyo garsoorku rag aqoon dheer u leh suugaanta Soomaalida ayaa kala saarayay oo hawshaa shaqo ku lahaa.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale marka la fiirsho gobolka Cayn, waa gobol suugaantu ay saldhig u tahay. Muhiimad noocee buu u siin karaa gobayga suugaanta marka la fiirsho gobolkaas? Soo lama oran karo gobolka taariikhdiisii oo dib loo soo celiyo weeye, iyo sidoo kale kaalinta Soomaalida ku lahaa dhanka suugaanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taas waa sababta aanu tartanka u qabanay, sababta barnaamijkan sanadlaha u dhacaya, sida sanadlaha u dhacaya, sababtaan u qabanayba waxaa weeye waa inaan soo nooleyno taariikhdii, maqaamkii, kaalintii iyo booskii ay magaaladani lahayd.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Jaamac Gurbiye, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabada soo nooleynta suugaanta Soomaalida oo markii ugu horreysay gayiga Soomaalida lagu qabto magaalada Buuhoodle. Tartanka oo soconayay muddo 2 maalmooda kuna tartamayeen ku dhowaad 30 abwaanin ah oo rag iyo dumar ah. Jaamac, aad baad umahadsan tahay.